Dhawaqaasi waa dadweynaha magaalada Kismaayo waxay isugu soo baxeen dibadbax looga soo horjeedo go'aankii dowladda federaalka ay ku amartay diyaaradaha Kenya ka yimaada ama taga ee Kismaayo u socda ama ka baxaya in ay Muqdisho soo maraan. Arrintaas oo loo aaneynayo amar kale oo kasii horreeyay oo maamulka Jubbaland uu ku xirtay dhulka, hawada iyo badda intuba tan iyo intii ay socotay doorashada madaxtinimada Jubbaland. Walow dhanka dowladda dhexe ee sababta iyadana ku kaliftay aysan faahfaahin ka bixinin. Shacabka Jubbaland oo aan u kala harin dibadbaxa ay kaga soo horjeedaan cunaqabataynta dowladda federaalka Soomaaliya kusoo rogtay diyaaradaha ayaa socod dheer kusoo maray wadada halbowlaha u ah magaalada Kismaayo, iyagoo wata halkudhigyo ka turjumaya dareenkooda sida go'doomin gobol guul miya, diyaarad joojin dowladnimo miya iyo federaalka faham buu rabaa. Khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo ahaa mid dhowr jeer soo noqnoqday ayaa qaar badan oo ka mid ah madaxdii dabada ka riixayay khilaafka waxa ay noqdeen kuwa looga adkaaday doorashooyinkii ka dhacay deegaanadooda, kuwa la heshiiyey dowladda federaalka iyo kuwa isaga baxay saaxadda siyaasadda. Balse hogaanka Jubbaland ayaa u muuqda mid aan ilaa iyo hadda isdhiibin. Tan iyo yegleelidii Jubbaland haba ugu sii darnaatee dowladda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ay madaxda ka yihiin, waxyaabaha dhacaya oo dhan ayaa sidaa ay usoo jiitamayeen waxa ugu dambeyn la soo gaaray xilli kala guur ah oo Jubbaland horaantii bishan doorasho ka qabsoontay Kismaayo, taasoo dowladda federaalku in badan ku celcelisay inaysan marnaba aqbalaynin natiijada, markii dambena sidaas ku qaadacday. Haddaanu burburkii wixii ka dambeeyey dib u milicsano, dalka Soomaaliya waxa uu nidaamka federaalka ama daadejinta maamulka qaatay ee sanadkii 2004-tii, xilligaasi oo go'aankaasi uu ka soo baxay shirkii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay dalka Kenya, laguna soo dhisay ee dowlad uu madaxweyne ka ahaa Allaha u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Sanado badan kadib waxaa weli lala daalaadhacayaa sidii ay u dhismi lahaayeen dowlad goboleedyada xubnaha ka noqonayo dowladda federaalka ee xilligaasi lagu soo heshiiyey, kuwaas oo si dhow ula shaqeeya dowladda dhexe. Laakiin dhismaha golaha wakiilada Jubbaland ma ahayn arrin buuq la'aan ku dhacday. Ilaa markii laga soo bilaabo nidaamka xulista xubnaha aqalka waxaa socday shoobara siyaasadeed oo markii dambe gaaray baarlamaanka federaalka. Maantana halkan ayay arrintu taagan tahay oo welibana ay usii dheer tahay faragelinta dowladaha dariska ah sida Kenya iyo Itoobiya. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.